Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Messi oo mustaqbalkiisa kubadda cagta wax ka sheegay, shanta kooxood ee Premier League goolasha ugu badan dhaliyay daqiiqadii 80aad, isreebreebka koobka adduunka qaaradda Afrika iyo suuqa kala iibsiga. Kulamadii xalay la ciyaaray isreebreebka qaaradda Afrika ee koobka adduunka, Maxamed Salaax ayaa saaxiibkii Sadio Mane ka aarsaday. Egypt ayaa 1-0 ku garaacday Senegal, halka Congo iyo Morocco ay 1-1 galeen. Algeria ayaa 1-0 ku garaacday Cameroon. Messi ayaa mustaqbalkiisa kubadda cagta wax badan ka sheegay waraysi laga qaaday kulankii uu xalay ciyaaray. Messi ayaa sheegay inuu wax badan dib uga fiirsan doono kadib koobka adduunka 2022-ka. Messi ayaa 35 jir noqon doona bisha Juun. Warar ka imanaya Spain ayaa sheegaya in Liverpool ay sare u qaaday xiisaha ay u qabto daafaca dhexe ee Barcelona Ronald Araujo kadib markii uu kusoo biiray kooxda koowaad ee Barcelona 2019-kii. Araujo weli ma gaarin heerkiisii ugu sarreeyay, isaga oo kaliya 23 sano jir ah. Weli waxaa jira horumar badan oo uu sameeyay xiddiga reer Uruguay, laakiin waxa uu wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkan intii uu joogay Xavi. Liverpool waxa ay doonaysaa in ay u soo bandhigto wiilkan da'da yar 6 milyan oo gini sanadkii si uu uga ciyaaro Anfield. 2 milyan oo gini ayaa kor loogu qaaday inta uu hadda qaato. Qandaraaskiisu waxa uu dhacayaa 2023-ka. Shanta kooxood ee Premier League goolasha ugu badan dhaliyay daqiiqadii 80aad xilli ciyaareedkan. Dhalinta gool soo daahay waxay inta badan keentaa fitno, taasi oo ka dhigaysa taageerayaasha in ay farxad dartood jebiyaan qalbiyada mucaaradka. Waxaa jira dhowr gool oo soo daahay xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaa xilli ciyaareedkan dhalisay 13 jeer, halka Chelsea ay dhalisay 12 jeer. Liverpool ayaa dhalisay 11 jeer, Brentford ayaa dhalisay 10 jeer, West Hamna ay dhalisay 9 jeer. Xiddiga Cristiano Ronaldo ayaa loo doortay laacibka bisha Maarch ee kooxda Manchester United. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wassalaamu calaykum.